Marka waxaa lagu ducaystaa, Ilaahayow hana bedelin. Shaqa haddaad meel ka shaqayso lagu dhaho waa lagu ruqseeyey, waa ka naxaysa. Waxaa la shaqalaana igu dhacday. Yaa ku ruqseeyey? Shirkadda ku ruqsaysay. Ilahay hadduu ku ruqseeya ka waran oo ku yidhahdo adigu waa saacaddan laga bilaabo iima shaqaynaysid, orod iga fariiso. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amha. Waxaa lagu ducaystaa marka, allahuma istakhdimna walaa tastabdilna, Ilaahayow na adeegso ee hana bedelin. Saasa aayaddii waxaan akhrinaynaa ah, hadday tabar kasta idin hayso, si kasta duruuf idin hayso, falaa tahinuu, ha daciifina, watadcuu ila asilmi, idinku ha u yeerina nabad oo ah heshiisaan rabnaa. Sababtu maxay tahay? Waxaa la yidhi labada qof ee isdagaalaysa waa laba qof oo isqaniintay oo kale, midba mid kale u qaniinay. Yaa laga raynaya la yidhi marka? Mid walba waa la qaniinsan yahay, soo ma aha? Ka hor qayliyana laga raayey. Marka adoo ha isku qaylin marka hore, ayagaaba qaylin doona gaalade, adugu ha qaylin. Falaa tahinuu, ha daciifina oo watadcuu ila silmi, ha u yeerina nabad oo ha dhihina war waan jabnay. Hadda waxay ku dhahayaan waxaan oo duqayn ah oo carruurtii haweenka Yuhuudda ay u laynaayaan, waxay mufaawadaadka ay Dooxa kula jireen muqaawamada ay la hadlaayaan, yaa waxay leeyihin cadaadis waxaan ku saaraynaa inay shuruudeenna u hoggaansanto. Muqaawamada carruurii xaggaa ma aadaayeen, ayaguna waxay kor u qaadeen baabi'inta ay baabi'inayeen taangiyadooda iyo ciidankooda si ay u oggolaadaan inayn meesha waxba ka qaadin intay caddaato. Waa la is hor fadhiyaa marka. Marka waxay akhrinayaan wiilashaas yararkaa, falaa tahinuu watadcuu ila asilmi wa antum alaclowna wallaahu macakum, Ilaaha idinla jira. Netanyahuna wuxuu taagan yahay America ila jirta meeshan. Marka America ila jirta iyo Ilaaha ila jira isku mid ma ah. In yansurkum allaahu falaa ghaaliba lakum, hadduu Ilahay idiin gargaaro cid idinka adkaan karta male. Inuu Ilahay diintaa u soo gargaarina waxaa la yidhi si kastoy duruufta idinku adag tahay, marxalad ka adag ayaa la soo maray. Ilaa tansuruuhu, haddaad nabiga u gargaari weydaan, faqad nasarahu allaahu, Ilaahay baa u gargaaray. Goormuu u gargaaray? Id akhrajahu aladiina kafaruu, markay gaaladii Maka ka soo saareen, aaniya anayni, asagoo laba mid ka ah, asaga Abubakar bas waa aaniya anayni, asagoo laba mid ka ah, id humaa fi lqaari, god ayay ku jireen. Fiir, muslimiinta hoggaankoodii oo dhan oo nabigii iyo Abubakar ah ayaa god ku jira. Ciidan ma haystaan, military uma joogo, gantaalla ma haystaan. Xaaladaas ka warrama, soo xaalad tabardarriya ma ah? Laba qof oo haddana god ku sii jira, xataa bannaanka aan joogin. Id humaa fi lqaar. Markaasaa Abubakara dadkii raadinaya markay soo kor istaageen meeshii ay ku jireen, yaa wuxuu rasuulka leeyahay midkood hadduu lugihiisa hoos uuna soo fiiriyo wuuna arkayaa. Maxaa lagu difaacay oo horta Ilaahay awooddiisa, wamaa yaclam junuuda rabbika illaa huwa. Horta bahashaneeda caara caarada cankabuudka soo wax tabar daran maaha oo daciifa maaha. Caara caarada godkii ay ku jireen ayay korka wax ka saartay, waxbay ku kor samaysay. Marka markay meesha imaadeen waxay dhaheen godkan god hadda la galay ma aha. Haddii hadda la geli lahaa caaradan iyo waxaan korka ka saaran ayaa hoos loo dumin lahaa oo meel bannaan ay noqon lahayd. Dad hadda lee galay inay caarada intaa leeg ay korka ka saaranto suurtagal ma ah. Meesha fiiri marka Ilahay muxuu ku difaacay? Wixii ugu daciifsanaa oo caaro ah yaa lagu difaacay. Hadda Falastiiniinta waad aragteen, adduunka taasoo kale lama arag. Wiil dhallinyaro ah oo dacas qaba ama aan qabin hadduu rabo yaa taangigii adduunka ugu qaalisanaa oo la leeyahay wuxuu wax ka arkaa raadeerada ku rakiban iyo sida uu xasaas u yahay iyo wax uusan garan karin hadduu ku soo dhowaado siduu u qaylinaayo, saas ay kii sidaas ahaa unbay ula soo dhowaanayaan. Waxaan ka helay aayadaha ay akhrinayaan, mar Yaasiin ay akhrinayaan oo waxay leeyihin fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Mar wuxuu akhrinayaa waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Sidii lay noqonaya xijaaban mastuura intii la saaro oo indhahooda la qariyo, yaa wiilkiisa u sii socdo yutaankii wuxuu isku daya xataa si inuu furo wataad u malaysaa, gadaaluu ka taataabana, furihii roga. Markuu furihii meesha ka gelin waayo, intuu fuulo meesha kore ay ka galaan ee taangii ay ka galaan uu tolog ugu dhex ridaa baashi, markaasay ku gubanaayeen. Marka aaway raadaarkii taangiga wuxuu ku rakibnaa? Marka shalay waxay soo saareen, ayagaa soo diray, waxay arkayaan wiilka oo sii ordaaya oo taangigii saaraaya oo kicinaaya oo haddana sii ordaaya oo meeshiisi galaya. Ayagaa sawiray. Xabad may ku dhuftaan? Waa kaas ma ku dhufanaayaan. Fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Marka Ilaahay awooddiisa meesha uu wax ka keenaya isagaa og, Ilaahayna wuu u gargaaraya mu'miniinta. Waxaa la rabaa marka in la sabro. Ayaguna waxayna dhahaan marka ama la kulanno annaga aayaddan le horteenna taalla, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaaha lacallakum tuflixuun. Lacallakum tuflixuuntaasaan sugaynaa, inta ka horraysa annana laga rabaa. Isbiruu, waan sabraynaa, wasaabiruu, ka sabir badiya, maxaa yeelay ayaguba way dhimanayaan. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Idan hada huwa alislaam. Adduunyadan soo maaha dadka isku dhajinaya, waxaa inama alxayaatu dunya lacibun walahw. Qofka muxuu kaa qaadi karaa? Soo adduunye ma aha? Adduunye ma cid baa joogaysa?
Gadaal fiir adiga, dadkii soo maray fiir, waxbaa ka jooga hadda? Eber. Kuwa hadda joogana ma joogayaan. Kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxaa la rabaa inta la nool yahay un diinta lagu dheganaado, muslimiinta la kaalmeeyo, muslimiinta la mideeyo, qur'aanka la akhristo, nasriga Ilaahay inuu imaanayo la yaqiinsado. Arrintaas ayaa muhiim inoo. Marka Ilahay tawfiiqdahayna waafajiya. Ummaddeena Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in oo la isu tanaasulo, khilaafaadka la iska daayo. Haddana jimcihii hore waxaan idinkaga maqnaa Gaalkacyaan jirin. Labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo qofkii aan tegin wuxuu u maleeyaa in oo qayb intii ay meel ku eg tahay, haddana la soconaayo, haddana qaybtii kale ay bilaabanayso, oo dhexdoodaba wax u dhexay. Kuwana taariikhda oo gidaarkii Baarliin maqli jirteen, waxay u malayn gidaarkii Baarliin in meesha yaallo. Wax gidaaroo meesha yaallana male, wax u dhexeeyana male, xag iyo xagga waa sidaas. Laakiin duruuf waxa un ka jirtoon dadkii ama qabaa'il ay isu dilaayaan ama si kale laisu khilaafayaa. Waxyaabahaas o dhan waxay u baahan yihiin marka ay dadkuna jeclaayeen oo aan kala hadlaynay ah isdhexgalka bulshada iyo walaalnimada. Iyo mawduuc hadda jimcihii aan Gaalkacyo kaga hadlayay, yani maxaan ka hadalnaa markaas? Aan deegaanka muxuu u baahan yahay, wixii duruuf oo ka jirto in laga hadlo bes. Waxaan ka soo hadlay arrin la yidhaahdo silatu raxim, in qaraabadu ay isxiriiriso. Waana la hubaa in qaraabo la wada yahay, oo yaa dhihi kara dadkaas qaraabo ma ah? Waa dad ehel ah oo qaraabo ah, abti, adeer, habaryar, eedo. Marka silatu raxim, aladiina yasiluuna maa amara Allahu biha an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna su'a alxisaab aan usoo akhriyey. Dhanka kalena wada noolaanshaha iyo muslimiintu inay wada noolaadaan arrin ku saabsan, iyo arrimaha haddii dil uu imaado, yani dilka suu Qur'aanku uu adkeeyey oo dadka mu'miniinta inaysan isdilin ay u tahay, qabaa'ilka islaynaya in heshiis loogu baaqo, yacni dhallinyarada jaamacadaha dhigta, masaajidada jooga, isdhexgalkooda. Waa ummaddeen waxay u baahan yihiin musaalaxo, in la heshiisiiyo. Maxaa yeelay dad meel kale aadayana ma aha, dhulkuna wuu inaga badan yahay, oo hadda dhul ciriiri inugu ah, war xagga iiga siko, xagga iiga sika, arrintu ma aha. Dhulku wuu iska bannaan yahay, dad looma haayo, wuu inaga badan yahay, wuu inaga soo haraaya. Nabadgelyo in lagu wada noolaadana aaday muhiim u tahay. Marka Soomaalina meel kastoo joogto waxaan markasta ugu baaqnaa, intaasoo sano ayuu dagaallo socday oo la iskhilaafsanaa, dhib iyo rafaad waxaan lagama faa'iidine, intii dib la isugu laabto, bal sidii ummaddan ay walaalo ku noqon lahayd oo muslimiinta loo heshiisiin lahaa, hartaas ha laga wada shaqeeyo. Maxaa yeele dhulkan wuxuu inagu qaadaa nabad. Islaamka waxaan ahayna ummaddan midayn karana ma jirto. Dadku waxay jecel yihiin, yani aadna u qiimaynayaan marka xagga diinta laga galo oo islaamnimada loogu baaqo oo loo sheego aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista. Qabiilka la isu dilaayo waxa uu yahay markii la isu sheego leedahay waxaa loogu talagalay in yacni laysku aqoonsado bes eh, laakiin intaa wax ka sii dambeeya ma aha, waa lagu qaboobayaa. Laakiin markii si kale loo dhigo, waxaas waa wixii isticmaalku inoo sameeyo. Ummad walba meesha ay ka jilicsan tahay ayuu isticmaalku daraaseeyaa. Markaasoo khubaradooda waxay soo saareen, Soomaali ma rabtaa inaad kala gaabisid? Hal cuduraa la soo helay oo qabyaalo la yidhaahdo bes, kii aa la dhexgeliyo. Marka kiyaa marka suu noo waday meel uu dhaafay male. Markaasaa meesha keliya laynaga taabto, boogta laynaga danqiyo, waa boogtaas ayada. Taas le la taabanaa, juq haddii qoriga lagu siiyo, bug leele, waa la islaynayaa. Marka waxay u baahan tahay boogtaasi in daawo loo helo oo sharooto la saaro oo la dhayo oo walaaltinimo loogu baaqo. Wadaad oo Turki ahoo mar inta yimida wuxuu Istanbul aan isku aragnay markuu soo laabtay. Markaasaan ku yidhi, Soomaaliya ka hor maxaa ku soo aragtay? Jawiga iyo wuxuu arkay xeebteenna iyo suu beledku waasac u yahay iyo sidaas. Kelima yaruu ku soo koobay. Wuxuu yidhi, maxaad soo artaan ahay? Markaas waxaan soo arkay buu yidhi, beledun, magaalo, beled yuriidu an yanhad, raba inuu horumar gaaro, lowlaa ahluhu, dadkiisu haddaysan ahaan lahayn. Marka horumarka waxaa u diidanba oo cagaha isku dheganba waa ayaga. Wuxuu waa beledun yuriidu an yanhad lowlaa ahluhu. Marka innaga maxaa laynaga rabaa? Marka ehelkaas inaan iswaafajinno oo aan beledkeennu si u kaco aan walaalo noqonno, aan heshiinno. Khayraadka ku jira wuu inaga badan yahay. Dhisidda waddankan iyo shaqadiisana innaga Soomaaliya xataa kuma filin. Haddaan nabadda helno, isku toosto, waxaan u baahanaynaa sidii berigii Khaliijka la aadi jiray ee batroolka intii la helay Sacuudiga iyo la aadi jiray dad. Marka in yani dad inaan soo kaxaysano oo dhahno, haye, meeshan waxaa laga samayn rabaa shaqaale in dibadda laga keensado. Maxay dadkeenu way yar yihiin, mirahana way badan yihiin. Adaa umahadsan, jazakum Allah khair.